Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan si gaar ah waxaan ugu eegi doonaa, isku soo qaadan doonaa gabar la yidhaahdo Queen Ajuuraan. Gabadha magaceeda caadiga Amiish ayaa lahaa, laakiin baraha bulshada waxay kusoo gashaa Queen Ajuuraan. Gabadha ayada ahayd xalay oohin ayaa afka furatay, waa la aamusin waaya xalay. Sababtana maxay tahay? Bal hal mar horta muuqaalka iyo qofkaan ka sheekeynayo waa kan, ila daawada.
Ciid mubaarak, inaadeer.
Juuraan, gabadha maxaa ku dhacay? Maadeer, naga dabageey qof.
Saaxiib yaal, codkan waxaa saaray music. Muusigana micnaha dhibaato fara badan bay leedahay oo because of waxaa laga yaabaa in lagu qabsado. Waa music Hindi ah, haddana copyright leedahay. Marka waxaa laga yaabaa in cilad dhanka YouTube-ka iga imaato. Marka anigoo taa ka cararayo, muuqaalka meeshuu nii saar, laakiin codka ayaan ka jaray. Gabadha aan ka hadlayo waa gabadhan. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee islamarkaana baraha bulshada isticmaalo, weliba sida aadka loo garanayo. Gabadhan waxay hal mar la arkay iyadoo oonayso. Dad fara badan oo caan ah ayaa soo qabsaday livekeeda, kadibna waxay wareysteen dhibaatada ay sheeganayso. Gabadhan waxay sheegtay inay xanuunsan tahay, islamarkaana gurigii ay degneyd kee laga rabo ka baxan leeyahay. Intaana waxay sheegtay inay usii dheertay inay xanuunsan tahay. Gabadhan runtii xataa muuqaal ahaanta markii la fiiriyo, waagi hore siday ahaan jirtay iyo hadda way kala bedelan tahay. Qof xanuunsan inuu yahay waa dareemi karnaa, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, daawada inigna aan weydiinayo, gabadhan waa gabar inan ah, waa gabar gashaanti ah. Waxaana marka hadalladeeda kaga cad inaysan la nooleen qoyskeeda. Gabar Soomaaliyeed oo reerkeeda aan la nooleen, kala xid meel degan, ilaa intee bay micnaha dhibaato dareemi kartaa? Gabdhaha inta badan social media isticmaale, islamarkaana aan daawanno ee noo soo labisanayaan, waa gabdhaha aan reerkooda la joogin. Waxaan rabaa marka oo oolajeedka aan muuqaal usoo qaana waxa weeyaan, gabadhan in la caawiyo ayaa la doonayaa. Sababtan waxa weeyaan, qof kasta oo Muslim ah oo dhibaataysan oo haddana micnaha Soomaaliya oo dan sheeganayo, in la caawiyo way qurux badan tahay. Micnaha muuqaalkan ma soo qaadanayay inaan ka hadlo waxyaalaha ay TikTok kusoo gudbinaysay, wax wanaagsan miya, wax xun maya. Haddii wax wanaagsan soo gudbin jirtay, wax wanaagsan bay samaysay, ilaageeda micnaha haddii ka abaalmarinaya. Haddii sidoo kale wax xun ay soo gudbin jirtayna, iyadana micnaha abaalmarinteeda Ilaahay ayaa siinayo. Laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan, gabdhaha waxay ku shara badan yihiin oo ku qurux badan yihiin. Markaasaa leeyahay maa inaan gabadhan ayada hadal aan ku wado, xumaantan ayada aan ka wado maaha. Waxaan rabnaa gabdhaha inay asturnaadaan. Horta xanuunkuuma imaanayo haddaad asturan tahay oo gabar Soomaaliyeed dhaqankii micnaha dee haysato, diinta haysato, ixtiraam leh, dadkeedii iyo qaraabada ixtiraam haday tahay, dhibaato u imaanayso. Laakiin marka ay isqaabiso, quraxdaada aad soo dhigto, talent kale aadan lahayn oo Ilaahay subxaana watacaala quruxda uu ku siiyey iyo styleka uu ku siiyey haddii aad ku faanayso, aad la soo taagan tahay oo caasnimo aad la imaato, Ilahi subxana watacaala ku caasisay, waxaa kuu dhacayo xanuunaha kuu dhacayo, walwal iyo walbahaar baa Ilahi subxana watacaala kuu ridayaa. Waxaan leeyahay marka kuwiina hadda doonaya inay TikTok soo galaan, waxaa arkay gabdho yar oo islamarkaana hadda TikToka bilaabayo, aaladan aadka faasimo ah, islamarkaana dad fara badan micnaha nolosha ka riday, inay isqaabanayaan ayna doonayaan inay magac sameeyaan. Haddii marka maanta aad magac raadinayso, gabadha ayada maanta magac bay leedahay, waxa ku xiran in ka badan 500 oo half million ku xiran, haddana still way oonaysaa. Maxay ka oonaysaa? Baahi haysay u oonaysaa. Waxay leedahay hala caawiyo. Marka followerskan dadka ay raadinayaan waxba laguma helo. Laakiin waxa weeyaan, markaa adigu is asturto, ixtiraam badan tahay, dadka ay ku jecel yihiin, la dhahay war qofkan waxyaalaha uu soo gudbiyey, muuqaalada uu soo gudbiyey waa muuqaalo qurux badan, dadku wax kaa faa'iidayaan. Micnaha muhiimaddu waxa weeyaan, muuqaal baad duubtaa, muuqaal baahiyaa tahay. Markaa muuqaal soo duubto, private ma gashanaysid, public aa gashanaysaa. Marka public muuqaal aad ka dhigato kaleeto, muuqaalada aad public ka dhiganaysa dadku daawanayaan, reaction ay ka bixinayaan camal. Haddaa xun tahay, xumaantaada laga sheekeyni. Haddaa wanaagsan tahay, wanaagsan micnaha inaa wanaagsan tahay laga sheekeyni. Marka qof xun cid jecel ma jirto, laakiin hadduu qofku wanaagsan yahay, haddii gabadhan ay talent la imaato, creative hadday tahay, wax la imaato, dadku micnaha ay wax u faa'iidinayso, dadka kulli way jeclaanayaan oo micnaha waxay noqonaysaa gabadha jecel yahay. Waxay helaysaa qof dee islamarkaa mustaqbal fiican bay helaysaa, oo dee nin kastoo qurax badan islamarkaa lacag haysto, hanti le baa raadinayo. Laakiin cooradaa soo bandhigtay waxba kuma qarsoono, aaladan baa micnaha israacisay. Maxaa marka sugaysaa? Marka beri ka maalin inaad soo fadhiisato dhahdo kalaxay baa guri ka jiraa, waalidiintay baa idaariyaan, waalid ma haysti, kirada baa lagu leeyahay, anigoo micnaha waa shaqaysan jiray, shaqa ma aadi kari, shaaftina iska dhamaato. Baryahana waxaaba aad usoo badanaya baraha bulshada kusoo badanayo inaan arkayno dhalinyaro islamarkaana dhalinyarta wacdigeliso, islamarkaana lacagaha gabdhaha ashkaas u dirayo, daanyeer dhahayo, waxyaala kaloo faraba magaca kale u bixiyey. Marka dhalinyarta taa kulligood hadda soo horjeedaan, nin kastaba indhuhu saa u taagaya. Micnaha hadday gabar lacag weydiiso, laba jiiro ka baxaya. Waxaan leeyahay marka oo muuqaalkan usoo duwa weeyaan, Anigu naftay in wax iga haraan baa rabaa. Macnaha beri in la yidhahdo wal ninkaa wiilkaa markuu wax gudbin jiray wax fiican buu soo gudbin in la dhahaa rabaa. Waxaan leeyahay marka oo aan doonayaa dadku inay isbedelaan, siba dumarkeenu inay isbedelaan. Dumarkeenu ixtiraam baa lagu og inay wax xishoodaan. Ilahi subxana watacaala xishood buu siiyey. Gabdhaha qaar ha xishoodaan, waxyaalaha qaarna ha ka xishoodaan, muuqaalada qaar ay dee soo duwayaan ee public ay keenayaanna ha ahaadaan muuqaal qurux badan. Nimalihii aaladan micnaha waa isticmaali kartaan, lacagaa ka samayn kartaan, magacaa ka samayn kartaan, laakiin waxaa la doonayaa inaad si wanaagsan ooga samaysaan. Ma ahan in micnaha adigoo qaawan inaad soo dubto, ma ahan. Dad waxaa jira adiga kula mid ah, kaa followers badan, kaa lacag sameyn hadii kaa lacag badanaa jira, dadku ay ixtiraamaan. Hase ahaatee adigu markaa isqaawinayso oo cooradaada timahaada ay bannaan yihiin, lugahaada ay bannaan yihiin, suwaal aa wadato, waxaa jirta gabar adiga kula mid ah, isku facaa tihiin, xijaaban, isla markaana dee kaa saamiman, dadkan ay jecel yihiin. Adiguna waxaa samaynayso iyadoo ma samaynayso, wax ka wanaagsan bay samaynaysaa. Marka xag loo fiiriyane waxay leedahay business bay leedahay, micnaha ay ku xayeysinaysaa. Adigu business ma haystid, waxba ma haystid. Maanta waxaa leedahay kiraa laga rabaa baa leedahay, kiraa u oonaysaa. Waxaa rabaa marka oo ku soo celinayaa, dumarkeena beryahan aaladan aad ay isku raaciyeen, waxayna ka dhaxleen dhibaato aad u xoogan. Aaladan TikTokga la yidhaahdo waxaan ku aragnay waxyaala aad u foolxun. Tusaale haddaan kusoo qaato, waxaa jirta hooyo islamarkaana laga yaabo inay ilmo dhashay, saddex cunug, afar cunug dhashay, aaladan darteeda loo furay. Markay micnaha ilmaheeda reerkeeda ay dhaqan lahayd, reerka ilmaha hagaysan lahayd, iskuulee aysan lahayd, in intay israacisay ilmaheeda intay nin madow u dhiibatay mise ciyaal madow, qof madow intay u dhiibatay shaqaalaha, in micnaha ilmaha ay ka fakadeen. Kadib micnaha responsibility gurigeeda markay hayn waasay in la furo. Waxaan aaladda ku aragnay gabar yaroo islamarkaana qurux badan oo Ilaahi subxana watacaala qurux uu siiyey, in intay israacisay cawrada ay soo martay, dee ugu dambeyn waasi wax guursaday waase. Marka adiga aad isqaawinaysa marka oo muuqaala anshaxumaa soo duwayso, wiilka adiga kula dhashay 20 jirka maanta ah, markuu meelaha ismarkaana dadku dhalinyarta isku imaado, markuu imaado kaftagaa ka xirtay. Micnaha dadka ficiisa lama kaftami karo. Hadduu la kaftami maxaa dhihi? Muuqaalkii walaashaa meelaha wareegaye, walaashaa micnaha coorada meesha wareegayse, maxaa qaban horta intaan aan ila hadlin walaashaa la soo hadal. Aabbaha micnaha meelaha garaha ee ismarkaana dadku weyn ay isugu kulmaan kama hadli karo, walaalka kama hadli karo, hooyada micnaha dadka saaxiibada laa ismarkaana dumarka isla yihiin lama kaftami karto. Waalidkaada kaftan ka xirtay, walaalaha ka xirtay, adigaa iska xirtay. So kama qurux badna markaa in wax wanaag aad samayso, muuqaal qurux badan aad soo duubto, ismarkaana cawrada haysiinin, talent la imow, at least wax creative oo dadku wax kaa faa'iidi karna la imow. Dadku maanta ha ku dhahan, bal at least beri haddaad dhimatay, haddaan noo sheego, hebel wax fiican buu sameeyey, gabar hebel wax fiican bay samaysay. Saaxiibayaal, muuqaalku dheer awgiis intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Hadday tahay marka koowaad ismarkaana channelkan mise muuqaalku soo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, kamid noqoto kumnaan kun ay u xiran. Haddii aad hore joogtina, aad ayaa u mahadsan tahay.